Wararka ku kooyahay degmada Xudur yaa waliba sheegahayana in dhimasho dhaawac ah ku deerti dad xoolo dhaqatee qarax kudhihi intaan dhexeyta Xudur iyo deegaanka Wanay oo 7 kilomitir injara degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qaraxan yaa waliba uu sahay koo dhulka la kaduugi walina la geliyay wadada dhexeyta Xudur iyo Wanay. Shacab xoolo dhaqate oo isticmaali jireen wadada yaa xilliga qaraxa usidhiyay waliba iyo maraayana wadadan, saas oo kalena waliba iyo xoolaha ku waraabiyana degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidanka ammaanka yaa waliba iyo deerana meelo qaraxa usukudhihi walina iyo ha ku qaadana hal qof oo miida iyo lama qof kale oo ka dhaawacanti. Dadka ka dhaawacmay yaa waliba lanla roore isbitaalka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Laamaha ammaanka gobolka iyo kan guud ee degmada Xudur wal faahfaahin ama la wadaagna warteelka gobolka Bakool degmooyin shal duwan waliba saarana go'doon in muddo ah, taasna waliba ansii dheer dhibaatooyinka han oo kale ee. Cabdulaahi Mukhtaar Caalin, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.